Qaar ka mid a jaaliyadda kasoo jeeda gobolada Puntland ee ku nool wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa waxa ay ka hadleen qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ay fariin u direen dhammaan dowladda Puntland iyo murashaxiinta haatan u tartamaya madaxtinimada Puntland. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cawil Nuur Shire.
Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota kulan ay soo qabanqaabiyeen qurbajoogta reer Puntland. Kulankaas ayaa markii hore waxa uu ku bilowday tacsi in loo diro dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari qaraxii loogu geystay. Haddaba kulanka ujeedada ayaa waxa uu ahaa in lagula hadlo musharaxiinta iyo isimada dhammaan qaybaha kala duwan ee reer Puntland. Kulankan ayaa waxa uu ku bilowday.
Galabta halkan waxaan kusoo bandhigaynaa press release aan ugu talagalnay inaan gaarsiino shacbiga ku nool deegaanka Puntland, madaxdeeda, isimadeeda, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda iyo dhammaan bulshada oo dhan. Ugu horeyn, intaan press releaseka u gudagelin, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka odaga magaalada, wakiilka boqorka, mudane Cabdulaahi Axmed Khayr.
Waxaanu u tacsiyeynaynaa oo tacsi ka diraynaa dhibaatadii ka dhacday maanta Boosaaso oo qaraxii ka dhacay oo dadku ku dhintay, qaarna ku dhaawacmeen. Baanu waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha shaafiyo, ha caafiyo baanu leenahay. Waxaanu ka xunnahay aad iyo aad dhibaatada meeshaa ka dhacday. Hadde waad u jeedaanoo waddanka waxaa ku jira col baa idinku dhex jira, idinkuna hawla ku jirtaa nin kaleeto iyo doorasho iyo arrimo kale. Labada dhinacba fiiriya, hawshaas laga digtaanaado dhibaato dambe oo intaa ku eg. Guryahay joogaan nimanku, idinkama foga. Waxaa la yiri, waxaa lagu mahmaahaa col kula yaal maaragtay kaama tab waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka qurbajoogta Minnesota, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa baaq press release ku saabsan labo oo midda ugu horeysa ay tahay shaqaaqadii iyo dilkii ka dhacay, isqarxiskii ismidaaminta lahaa ee ka dhacay Boosaaso, oo aan uga tacsiyeynayno intii ku dhimatay iyo intii wax ku noqotay iyo shacabka Puntland oo idil oo ay saamaysay oo idilba. Dadkii dhintay waxaan leenahay Allaha u naxariiso, jannadiina Allaha ka waraabiyo. Inta dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ee buuxa ha siiyo. Shacabka iyo dowladdana waxaan kula dardaarmaynaa in ay nabadgelyada gacantoodii ku jirtaaye ay si fiican u feejignaadaan. Arrintaa dabadeed, qodobka labaad oo press releaseka uu ku saabsan yahay waxaa weeye guddigii doorashada ee berigii dhoweyd uu madaxweynuhu magacaabay ee doorashada Puntland ah. Waxaan qabnaa in wax kasta laga raadiyo dhanka wanaagsan iyo isfahan iyo dadkii oo wada wadaaga afkaarta wax lagu abuurahayo. Guddigu doorashadu waa guddi institution jiray oo in la abuuro ahayd, horay loo abuuro ah ayuu ahaa, laakiin maanta mar hadday taagan tahay doorasho hadda dhacaysa, waa laga fiican yahay in la abuuro ama madaxweynaha ha abuuro ama ha abuuran guddiga candidateska doorashada doonaya inay guddi magacaabaan oo qolo waliba gooni wax u magacaabaan, waa laga fiican yahay. Waxaan ku talinaynaa annagu inay habboon tahay dadkuna isfahmi karaan haddii madaxweynaha iyo candidatesku ay isu yimaadaan oo ay abuuraan ama sameeyaan guddigii doorashooyinka si musharaxiinta inay sameeyaan sidii u dhacday doorashadii dhoweyd oo kii dhacdo oo kale, oo Cadde Muuse iyo raggii candidateska ahaaba ay kala saxiixdeen guddigii markaas doorashooyinka ka shaqaynayay, oo haddii laysqabto dib loogu noqonayo ayagu lahaa xalka solutionka ugu dambeeya lahaa.
Waxaan leenahay doorashadii baa maanta lagu dhex jiraa. Waxaan ka hadlayaa oo hadalkaas u jeedaa waa musharaxaynta iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Waxaan leenahay maanta midi midi kutaag iyo isqabsi innaga iyo idinka iyo dalka iyo dadka midna danuma aha. Waxaan leenahay waxaa jira marjic loo noqdo oo wixii laysku garan waado kala saara.
Horta waa inaa yeelataan.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laysku raacay in dhammaan dadka reer Puntland qaybihiisa kala duwan ay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida. Waxa ay kaloo dardaaran gaara u dureen musharaxiinta haatan u tartamaya jagada madaxweynenimada ee dhowaan dhici doonta sanadka 2014-ka. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.